Loo xidigiyaa codkaa loogu xeebtaa.
Xildhibaanka maantuna Xirsi weeye, Xirsi weeye doorta.
Waaliba xastaantuye.
Codka ugu hubsada.
Xirsi ugu hubsada oo codka ugu hubsada.
Injineer Xirsi Cabdilaahi Xirsi Odowa oo ka mid ah dhallinyarada aqoon-yahanka ah ee xilligan ka sharaxan golaha baarlamaanka Somaliland, isagoo oo matelaya gobolka Saaxil, ayaa farintiisii u dambeysay u diray taageerayaashiisa iyo dadka aqoonta iyo indheergaradka iyo waayeelka iyo dhallinyarada reer Saaxil sidii ay codka u siin lahaayeen. Waxaan u sheegay in calaamadiisu ay tahay libaax, libaax soo hamaansay. Waxaanu doonayaa in dadka reer Saaxil ay codka siiyaan. Waxaanay fariintiisu u dhignayd sida tan.
Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle. Anigoo ah Injineer Xirsi Cabdilaahi Xirsi Odowaa oo ah musharax u taagan golaha wakiilada ee gobolka Saaxil, waxaan halkan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaanba taageerayaasha sharafta leh, taageerayaasha qiimaha badan leh ee muddadii aan sharaxnaa sida gaarkaa ila shaqeeyey. Waxaan si gaara mahadnaqan ugu sii dirayaa isku soo baxyadii ballaadhnaa dadkii ka qayb galay, wacdarihii aynu muujinnay labadii cishee ololaha. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin taageerayaashayda. Waxaan leeyahay, waxaynu soo dhammaynay dagaalkii fududaa, waxaynoo harsan kii weynaa. Waxaynoo muhiima inaynu 31-ka Mey aynu dhammaan isku soo baxno, aynu dhammaan ka qayb galno, qofna aanu inaga hadhin oo aynu doorashadaa si fiican ugu soo baxno. Waxaan halkan adkaynayaa oon adkaynayaa inaynu ku dadaalno ammaanka. Nabaddu waa waxay reer Somaliland ay gaarka ay u leeyihiin, waa waxa aynu ku calaamadsannahay. Doorashada amnigeeda aynu ilaalinno. Anigoo ah musharax Xirsi Cabdilaahi Xirsi, waxaan ka sharaxanahay xisbiga xaakimka, xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiyaan ka sharaxanahay. Kulmiyanibaynu codka ku doonaynaa. Calaamadayda waa libaaxa. Waxaan ahay aarkii Saaxil. Waxaan leeyahay bulshaweynta reer Saaxil, waxaan ahay musharaxii dhallinyarada, anugu waxaan ahay musharaxii mutacalimiinta, anugu waxaan ahay musharaxii macallimiinta, anugu waxaan ahay musharaxii ardayda. Waxaan u taaganahay dhammaan bulshaweynta Saaxil, gaar ahaan dadka codkoodu aan inta badan la soo hadal qaadin, dadka jilicda san leh. Waxaan u taaganahay dhallinyarada, waxaan u taaganahay haweenka. Waxaan ballan qaadayaa inaan anuu Saaxil aan si gaara ugu shaqeeyo, inaan anuu Saaxil si gaara ugu taagnaado. Anuu waa Injineer Xirsi Cabdilaahi Xirsi, astaanteedu waa libaaxa. Ku hubsada, ku hubsada inaad libaaxa u codaysaan, anna idinkaa idiin shaqaynaya insha Allah. Anigu shakhsiyan waxaan u taagnaan doonaa inaan Saaxil matalo, inaan Saaxil ku matalo golaha wakiilada oo noqdo wakiilkooda u gaarka ah dhammaanba reer Saaxil. Taageerayaashiida sharafta leh, waxaan leeyahay aynu hubsanno wakhtiga aynu ku jirno codaynta inaynu calaamadda si fiican ugu samayno halka ka horaysa libaaxa. Calaamaddaasi waa inaanay afargeeska dhinacna uga bixin, calaamadduna waa isku tallaab. Qofkii inuu ka shakiyo inuu calaamaddaa khaldayo, waxaan ku boorinayaa inaad halwaneedada komishanka ee jooga aad ka codsataan inay noo calaamadiyaan, aad u sheegtaan libaaxa noo calaamadiya oo aad markaa aad taa ka codsataan. Dadweynaha kale ee reer Saaxil ee aan weli go'aansan cidda ay u codaynayaan, waxaan leeyahay codkiina isiiya. Aniga codkiina igu siiya matalaadda Saaxil, aniga codkiina igu siiya dhallinyarimo ahaan, aniga codkiina igu siiya inaan ahay mid idinkeedii ka mid ah, nin Saaxil u soo kacay. Aad iyo aad baad u mahadsan.
Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.